Buuhoodle ha la galo, Laas Canood ha la galo. Iyagu waxaabay ka hadlayaan Ceerigaabe ehe. Halkiina laydinku imanaya xuduudaha Somaliland, insha Allahu tacaala waa la soo xidhaya. Maanta lama joogo maalintii asxaab lahaa iyo urur iyo wax lahaa lama jooge. Qarannimadeedii baa halis ku jirta oo lagu soo duulay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Boqor Buurmadow oo arrintaa aan ka fadhiisanin oo ka hadlay intaa. Aad iyo aad baan ugu garab taaganaya Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka reer Somalilandna, adeer, arrintan yaa laga aamusin. Beerweynta ka soo jeedaa M61 bay la bixi doontaa insha Allahu, waana ka qayb geli doonaa difaaca qarannimada Somaliland. Waxaan ka baqayaa inaad qaxooti ku dambaysaan haddii aydna tashanin oo arrinku uu sidaa ku soo socdo. Nimankaa baaqa soo socday waxaan leeyahay, waxaan idinka baqaya inaad qaxooti ku
Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Berbera waxa uu si adag uga hadlay shirkii colaadda lagu baaqay ee ka socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Shirkaasi oo ay laba beelood shir ku lahaayeen, beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo laysku yidhaahdo Harti. Haddaba Suldaan Maxamed Axmed ayaa shirkaasi dhinaca colaadda lagu baaqay si adag uga digay in ay dadka colaadaasi abaabulaya ay ku dambeyn doonaan qaxooti. Waxaanu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay tahay meel ay degaan u leeyihiin beesha Isaaq. Haddaba Suldaan Maxamed oo arrimahaasi iyo weliba arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta shirkayga jiraayid wuxuu daaran yahay arrimahan bariga ka soo cusboonaaday ee haddii Eebbe iidankeeda leeyahay shalayna uu baaqa ay ka soo saareen beelaha Harti. Waa daandaasi cad, waa daandaasi cad. Qoladaa shalay soo saartay shanta go'aan ee Somaliland lagu khalkhalinayo wax idinka soconayaa ma jirto. Halkiinaa idinku imanaya, idanka Ilaahay, halkiinaa idinku imanaya. Waxaa bulshada reer Somaliland u sheegaya, xukuumaddeenna cusub iyo madaxweyneheenna ha la iska hebtaago. Wadajir waxaynu ku aynu isaga difaaci weyno qobqob iyo maanta lama joogo maalintii asxaab lahaa iyo urur iyo wax lahaa lama jooge. Qarannimadeedii baa halis ku jirta oo lagu soo duulay. Waxaan sheegayaa juquraafi ahaan dhulka waa la kala degay. Ceeri Gaabo waa dhul Isaaq. Cadceedda halkaa Ilaahay ka soo saaray daadan calacasha cidima saari karto. Arrintan waa arrin weyn oo laga soo shaqeeyey oo qarannimada Somaliland lagaga soo hor jeedo, waayo doorashadii noo qabsatay quruxda badnayd ee qurisku dhiibka ahayd iyo ictiraafka imika Donald Trump uu hayo, uu hadal hayo inuu Somaliland ictiraafayo, ayaa laga xun yahay. Dowladaha jaarkaabaa qaar ka mida ku jira, nimanka huwantaa ayaa qayb ka ah. Waxa weeye wax allaaliya wax idinka soconaya ma jirtaan idin leeyahay. Arrimaha aa wadaan waxaana ku dambaynayaa Somaliland buguus ku dambaynaysaa insha Allahu tacaala. Xaqdarro Ilaahay lama jiro, xaquu Ilaahay la jiraa. Waayo maanta ninka dhulka Isaaq leeyahay ee loo yaqaano ee Sheekh Isxaaqba ku aasan yahay leedaa leh, wadanka waa wada deganaadee. Ceerigaabo waa dhul Isaaq, waxa kale ummadda kalena way weyla deganay. Cid lagu dhibaateeyey iyo cid lagu dulmeeyeytoona ma jirto. Ka badbadintan waa arrin Somaliland lagu waxyeelanayo. Ictiraafka maanta soo istaagay iyo horumarka iyo doorashooyinka aynu gaadhnay, Ilaahay haynoo siyaadiye. Waxaan ka baqayaa inaad qaxooti ku dambaysaan haddii aydna tashanin oo arrinku uu sidaa ku soo socdo. Nimankaa baaqa soo socday waxaan leeyahay, waxaan idinka baqaya inaad qaxooti ku dambaysaan. Maxamed Cawil Sida Arag, afhayeenka beesha Isaaq, Isaaq oo keliyaha odhanayna Somaliland dhamada afhayeenutay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Boqor Buurmadow oo arrintaa aan ka fadhiisanin oo ka hadlay intaa. Aad iyo aad baan ugu garab taaganaya Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka reer Somalilandna, adeer, arrintan yaa laga aamusin. Taa ay qaatay maynu guddoominaynaa, xukuumaddana waa la shaqaynaynaa. Reer Somaliland waa mid. Waxaan kula dardaarmayaa beelaha reer Somaliland, war waa daandaasi.
Waar ilaa koonfur baa ku jirta meesha. Waar xumaha Somaliland baa laga xun yahay. Waar horumarkaasaa laga xun yahay. Waar ictiraafkii inoo soo dhowaaday baa laga xun yahay. Arrinta yaa la dhayalsanin, yaa la dhayalsanin. Buuhoodle ha la galo, Laas Canood ha la galo. Iyagu waxaabay ka hadlayaan Ceerigaale ahe. Halkiina laydinku imanaya xuduudaha Somaliland, insha Allahu tacaala waa la soo xidhayaa. Adeer oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Waxaan u sheegayaa cadowga Somaliland iyo huwanta isa soo urursatay ee kolba gaadmada ciidamada qaranka iyo deegaamada ku soo qaadaysa. Wallaahi deegaamaduna way tumaya, way si kin celinayaa. Ciidamada qarankuna waa idii diyaar. Adagu imika waxaa uga noolnabada taayadii beerweynta ka soo jeedaa M61 bay la bixi doontaa insha Allahu, waana ka qayb geli doonaa difaaca qarannimada Somaliland.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.